Guddiga doorashooyinka ee imaan doona qaarkood dabcan waxay noqonayaan wax kusoo biiri doona kuwo cusub. Waxaa loo baahan yahay in tababar loo sameeyo. Marka caqabada intee la eg ayaad is leedahay way ka hor imaan karaan, maadaama wakhtiguna uu muddo kooban uu yahay?
Guddigan hadda la sameeyey, horta doorashada hadda la sameeyey waa doorashadii 2016, dowladdaasaa iska lahayd. Muxuu ahaay, doorasho dadban. Guddigii dhabta ahaa ee doorashooyinka qaranka ee sharciyeysnaa meesha waa laga saaray, xataa laguma xusinin, muxuu ahaay, heshiiskii 15-ka qodob ahaa. Waxyaalaha dalka yani markii Soomaaliya aad fiiriso dib u dhigaya waxaa kow ka in ay heshiiska siyaasadeed uu ka awood badan yahay. Waa heshiis siyaasadeed marki la waa heshiis qabiil wey, waa heshiis qabaa'il wey. Maamulada weli markii la eego picturekooda heshiis qabiil oo kale wey, inay ka awood badan yihiin heshiisyadii qaranku gaadhay ee golaha shacabka oo kale ee ay soo saareen labada aqal. Inkasta oo runtii golaha shacabka laftigiisu waxaa hoos u dhigay, hoos u dhigid dhaawac weyn ku geystay degdegii ay la degdegahayeen shuruuc badan ay ansixiyeen. Sidaad xasuusato, doorashadii waxaa ka mid ahayd ay kala doorteen xisbiyada, tii hore ay tuureen oo muxua horeeya qaaday ay ku bedeleen tii hore. Waxaa ka mid ahayd Somaliland mas-uuliyiinta ka soo gelaysa. Waxaa ka mid ahayd, muxuu ahay, dumarka astayntoodii. Waxaa ka mid ahayd kuraas inay keeneen lala wareegi karo oo meeshaa rabtaa la tegi karto. Waxaa ka mid ahayd 13-kii kursi oo aqalka sare oo kambeynka lagu gelahayay qolo walba ku gelaysa oo Banaadir ahaa. Waxaasoo dhan oo deg dega waxay keenayaan inay naaqusiyaan, muxuu ahay, haykalka miisaanka matalaadda golaha shacabka ay shacabka qaranka oo dhan ay matalayaan, maadaama iyaga lasoo eegayo hay-addii sharci dejinta ugu sarreysay dalka ay tahay. Marka waxaa meesha ku jira, sida hadda aan looba xusinin guddiga doorashooyinka qaranka, yaa waxaa meesha ku jira wax allaala waxay gaadheen golihii shacabku in, muxuu ahaye, heshiiskii siyaasadeed uu ka weynaaday. Iyagii baana yaana 5 minute ku ansixiyey gudahood, 5 minute ku ansixiyey. Horta halka ma garta adiga. Marka arrintaa aan ku soo noqdo, aad leedahay commissionkana ma hirgelin karaa? Commissionku wuxuu u shaqeeyaa federaalku. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin heshiiska ay federaalku soo magacaabayaan commission, guddigaas madaxweynaha markaa jooga u shaqeynaya. Guddiga SEIT-ka la yidhaahdo ee maamul goboleed soo magacaabana maamulka madaxweynaha maamulkaas u shaqeynaya. Waayaan saa kuu leeyahay, waayo aragnimadii laga dhaxlay 2016, Soomaaliya ma aqaan hadda inay yeelan doonto monitoring waxa loo yaqaano ama observers caalami ah. Dunida waxaa la keenaa dalkaa doorashada gelaya dal aan ahayn baa yimaada, ama hay-adahan loo yaqaano non profit organization ama PVO, hay-adaha caalamiga ah ayaa kor joogto u yimaada. Iyagu enforcement ma laha iyo inay cod qabtaan iyo inay wax yeelaan, laakiin sharciyeynta, legitimacyga, sharciyeynta meeshaas musuq baa ku jiray iyo kuma jirin ayay ku leeyihiin. Marka dee kolley meelahan ciidanna lama geenayo oo ma filayo in ciidamo la geenayo. Maamulada ay weli ay, muxuu ahay, qaarkood ogol yihiin in ciidan la dul saaro, laakiin siday uga duwanaan karto 2016 ood ogey wixii dhacay yaa dad badan la yaaban yahay. Talow maxaa mira kale ahoo dhici doono aho oo, muxuu ahay, dowladdan ay ku sixi doontaa khaladkii maadaama ay dooratay doorasho dadban?
Marka ma laga yaabaa marka musuq xitaa ka yar ama lees dhihi karo, ma laga yaaba inuu dhaco doorashada soo socoto?
Maya, way ka badanaysaa. Waxaan saa u leeyahay tii hore way ka musuq badanaysaa. Waxaa weeye hadda markaad eegto lacagta lagu galay xildhibaanka iyo aqalka sare way ka badan yihiin kuwii hore. Markaad eegto, muxuu ahaaye, doorashadii lacagtii la bixiyey, yani dad baa milyan ku dhowaadana kursi ku gataan, 700,000. Maamulada qaarkood average bay iska hayd 500,000. Yacni kursiga laga bixinaya intaa kursi lagu shaqeynaya maaha, waa kursi uun sabab kale loo raadinayo. Marka waxaan qabaa qofka xorriyaddiisa Soomaaliga ee xaqa u leh sida dastuur ku qoran in uu wax doorto lana doorto, waxaa yani block garaynaya ama hor istaagaya ama xanibaya.
Markii la lacag intaa leeg horta bixi, lacagaha ayaa bixinaya. Aan kuu sheego, lacagaha waxaa bixinaya madaxweynaha markaa raba inuu federaalka qabsado iyo dowlado shisheeye oo dan kale inay soo saaraan qof ay rabaan iyagu, iyo maamul goboleedyada yaa inta badan, iyo nin nintaa jira isagu afford gareeya lacagta inuu iska bixiyo, yaa waxaa bixinaya lacagaha lagu soo saarayo, ama 20 ha noqdeen ama 10 ha noqdeen, lagu soo saarayo. Marka Soomaaliya weli kama gudbin in ay soo saarto qof muxuu ahaaye shacabkii matala. Maalintaasaa ugu dambaysa dhaqanka waxaa loo yaqaano, muxuu ahaaye, ama suldaan dhe ama malaaq dhe ama Islow dhe ama muxuu ahaaye nabadoon dhe, yaa ugu dambaysa. Waayo dee isagu qofkaas wuxuu aaminsan yahay qofkii soo saaray ee lacagta ka bixiyey, lacagtu ama 20 ha noqoto ama ha ka badato. Now mushkiladana haysta waxay tahay oo aanu ka dhaxalay 2016, xataa adiga jilibkii ku dooran lahaa eed u joogto wakiil ku ahayd, jilib aan ahayn baa la keeni karaa. Yacni waayo ID baa loo baahan yahay in la siiyo. Horta ma yaha 101du isku kursi ma yihiin? Delegateka ay kusoo dooranaysa qofka dad isku kursi ah ma yihiin? Nabadoonku ma ka warqabaa? Ma soo saxiixay? Waxyaalo badana waxaa jira aan lagala tashanin qoyska iyo nabadoonka midna lagala tashanin markay gaadho levelka maamulada. Markay gaadho, haddii maamul hadda cidi ku soo baxayso, markaan runta kuu sheego, muhiimadda weyn ee la siiyeyba hadda maamulada maba haynaysaa in loo siiyo. Waayo haddii maamul cidi ku soo baxayso, shanta maamulba waxaa heshiis la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u ogolaaday meesha raba inay aadaan, wuxuu u ogolaaday dowladda inay lacag usoo diraan, hadda dhegeyso, inay usoo diraan iyaga toos oo ay wax soo saartaan. Sidaa ay tahay, waad ogeed maamuladii waxba uma qaban, kuma soo celin isaga. Marka waxaan qabaa inuu musuq maasuqu uu ka badanayo haddii aan la helin wax la isugu tegey oo loo arko dalkan oo dhan, intii hadda heshiiska gashay oo dhan iyo inta maqanba loo arko in wax lagu sixi karo oo musuqii lagu yarayn karo oo ay dadkii ku qanci karaan meel kastoo ay joogaan in ay u tartami karaan kursigii.
Marka ma dhici kartaa marka dadkii usoo tartami jiray oo badnaa xilalka ka doonayay xildhibaanada iyo aqalka sare iyo aqalka hoose inay yaraadaan? Ma laga yaaba, maadaama lacagtii aad u badan tahay, welise aysan jirin dad weli ka cabanaya oo dhahaya xitaa lacagtu way nagu badan tahay, intaas ma bixi karno?
Haa, way yaraanayaan haddaad dhinac ka eegto. Waxaa kaloo sii yareynaya oo hadda experiencegeyga oo kale, waayo-aragnimadeeda sii yareynaya, waxaa sii yareynaya rabitaanka maamul goboleedka iyo dowladda dhexe qofka ay rabto inuu soo baxa mooye, qof si kale ku soo baxaya wuu yaraanayaa jaaniskiisu. Lacag kasta hayso aad rabto. Marka haddii lacag kasta ood haysato, waa in raalli lagaa yahay ama meel uun ay muxuu ahay tuubadaadu ay ku xidhan tahay. Marka lagama gudbin xilligaa weli, waa garta soo maaha? Lagama gudbin caqabado badan oo la taaban karo oo de amni uu ka mid yahay ama dhammaystirka hay-adaheenii dawliga ah ay ka mid yihiin, iyo isu socodka, iyo in dowladdii meel walba gaadho. Arrimahaas oo dhan baa waxay ka yihiin factor.
Guddiga doorashooyinka ee imaan doona qaarkood dabcan waxay noqonayaan wax kusoo biiri doona kuwo cusub. Waxaa loo baahan yahay in tababar loo sameeyo. Marka caqabada intee la eg ayaad is leedahay way ka hor imaan karaan, maadaama wakhtiguna uu muddo kooban uu yahay?
Guddigan hadda la sameeyey, horta doorashada hadda la sameeyey waa doorashadii 2016, dowladdaasaa iska lahayd, muxuu ahaay, doorasho dadban. Guddigii dhabta ahaa ee doorashooyinka qaranka ee sharciyeysnaa meesha waa laga saaray, xataa laguma xusinin muxuu ahaay heshiiskii 15-ka qodob ahaa. Waxyaalaha dalka yani markii Soomaaliya aad fiiriso dib u dhigaya waxaa kow ka in ay heshiiska siyaasadeed uu ka awood badan yahay. Waa heshiis siyaasadeed marki la waa heshiis qabiil wey, waa heshiis qabaa'il wey. Maamulada weli markii la eego picturekooda heshiis qabiil oo kale wey, inay ka awood badan yihiin heshiisyadii qaranku gaadhay ee golaha shacabka oo kale ee ay soo saareen labada aqal. Inkasta oo runtii golaha shacabka laftigiisu waxaa hoos u dhigay, hoos u dhigid dhaawac weyn ku geystay Degdegii ay la degdegahayeen, shuruuc badan ay ansixiyeen. Sidaad xasuusato, doorashadii waxaa ka mid ahayd ay kala doorteen xisbiyada, tii hore ay tuureen oo muxua horeeya qaaday ay ku bedeleen tii hore. Waxaa ka mid ahayd Somaliland mas-uuliyiinta ka soo gelaysa. Waxaa ka mid ahayd, muxuu ahay, dumarka astayntoodii. Waxaa ka mid ahayd kuraas inay keeneen lala wareegi karo oo meeshaa rabtaa la tegi karto. Waxaa ka mid ahayd 13-kii kursi oo aqalka sare oo kambeynka lagu gelahayay, qolo walba ku gelaysa oo Banaadir ahaa. Waxaasoo dhan oo deg dega waxay keenayaan inay naaqusiyaan, muxuu ahay, haykalka miisaanka matalaadda golaha shacabka ay shacabka qaranka oo dhan ay matalayaan, maadaama iyaga lasoo eegayo, hay-addii sharci dejinta ugu sarreysay dalka ay tahay. Marka waxaa meesha ku jira, sida hadda aan looba xusinin guddiga doorashooyinka qaranka, yaa waxaa meesha ku jira wax allaala waxay gaadheen golihii shacabku in, muxuu ahaye, heshiiskii siyaasadeed uu ka weynaaday. Iyagii baana yaana 5 minute ku ansixiyey gudahood, 5 minute ku ansixiyey. Horta halka ma garta adiga. Marka arrintaa aan ku soo noqdo, aad leedahay commissionkaana ma hirgelin karaa? Commissionku wuxuu u shaqeeyaa federaalku. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin heshiiska ay federaalku soo magacaabayaan commission, guddigaas madaxweynaha markaa jooga u shaqeynaya. Guddiga SEIT-ka la yidhaahdo ee maamul goboleed soo magacaabana, maamulka madaxweynaha maamulkaas u shaqeynaya. Waayaan saa kuu leeyahay, waayo aragnimadii laga dhaxlay 2016, Soomaaliya ma aqaan hadda inay yeelan doonto monitoring waxa loo yaqaano ama observers caalami ah. Dunida waxaa la keenaa dalkaa doorashada gelaya dal aan ahayn baa yimaada, ama hay-adahan loo yaqaano non profit organization ama PVO, hay-adaha caalamiga ah ayaa kor joogto u yimaada. Iyagu enforcement ma laha iyo inay cod qabtaan iyo inay wax yeelaan, laakiin sharciyeynta, legitimacyga, sharciyeynta meeshaas musuq baa ku jiray iyo kuma jirin ayay ku leeyihiin. Marka haddee kolley meelahan ciidanna lama geenayo oo ma filayo in ciidamo la geenayo. Maamulada ay weli ay, muxuu ahay, qaarkood ogol yihiin in ciidan la dul saaro, laakiin siday uga duwanaan karto 2016 ood ogey wixii dhacay yaa dad badan la yaaban yahay. Talow maxaa mira kale ahoo dhici doono aho oo, muxuu ahay, dowladdan ay ku sixi doontaa khaladkii, maadaama ay dooratay doorasho dadban?
Marka ma laga yaabaa marka musuq xitaa ka yar ama lees dhihi karo, ma laga yaaba inuu dhaco doorashada soo socoto?
Maya, way ka badanaysaa. Waxaan saa u leeyahay tii hore way ka musuq badanaysaa. Waxaa weeye, hadda markaad eegto lacagta lagu galay xildhibaanka iyo aqalka sare, way ka badan yihiin kuwii hore. Markaad eegto, muxuu ahaaye, doorashadii lacagtii la bixiyey, yani dad baa milyan ku dhowaadana kursi ku gataan, 700,000. Maamulada qaarkood average bay iska hayd 500,000. Yani kursiga laga bixinayo intaa kursi lagu shaqeynayo maaha, waa kursi uun sabab kale loo raadinayo. Marka waxaan qabaa qofka xorriyaddiisa Soomaaliga ee xaqa u leh, sida dastuur ku qoran, in uu wax doorto lana doorto, waxaa yani block garaynaya ama hor istaagaya ama xanibaya markii la lacag intaa leeg horta bixi. Lacagaha ayaa bixinaya, aan kuu sheego. Lacagaha waxaa bixinaya madaxweynaha markaa raba inuu federaalka qabsado iyo dowlado shisheeye oo dan kale inay soo saaraan qof ay rabaan iyagu, iyo maamul goboleedyada iyo inta badan, iyo nin nintaa jira isagu afford gareeya lacagta inuu iska bixiyo yaa waxaa bixinaya lacagaha lagu soo saarayo, ama 20 ha noqdeen ama 10 ha noqdeen, lagu soo saarayo. Marka Soomaaliya weli kama gudbin in ay soo saarto qof, muxuu ahaaye, shacabkii matala. Maalintaasaa ugu dambaysa dhaqanka waxaa loo yaqaano, muxuu ahaaye, ama suldaan dhe ama malaaq dhe ama Islow dhe ama, muxuu ahaaye, nabadoon dhe yaa ugu dambaysa. Waayo dee isagu qofkaas wuxuu aaminsan yahay qofkii soo saaray ee lacagta ka bixiyey, lacagtu ama 20 ha noqoto ama ha ka badato. Now mushkiladana haysta waxay tahay oo aanu ka dhaxalay 2016, xataa adiga jilibkii ku dooran lahaa eed u joogto wakiil ku ahayd, jilib aan ahayn baa la keeni karaa.
Yani waayo ID baa loo baahan yahay in la siiyo. Horta ma yaha 101-du isku kursi ma yihiin? Delegateka ay kusoo dooranaysa qofka dad isku kursi ah ma yihiin? Nabadoonku ma ka warqabaa? Ma soo saxiixay? Waxyaalo badana waxaa jira aan lagala tashanin qoyska iyo nabadoonka, midna lagala tashanin markay gaadho levelka maamulada. Markay gaadho, haddii maamul hadda cidi ku soo baxayso, markaan runta kuu sheego, muhiimadda weyn ee la siiyeyba hadda maamulada maba haynaysaa in loo siiyo. Waayo, haddii maamul cidi ku soo baxayso, shanta maamulba waxaa heshiis la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u ogolaaday meesha raba inay aadaan, wuxuu u ogolaaday dowladda inay lacag usoo diraan, hadda dhegeyso, inay usoo diraan iyaga toos oo ay wax soo saartaan. Sidaa ay tahay, waad ogeed maamuladii waxba uma qaban, kuma soo celin isaga. Marka waxaan qabaa inuu musuq maasuqu uu ka badanayo haddii aan la helin wax la isugu tegey oo loo arko dalkan oo dhan, intii hadda heshiiska gashay oo dhan iyo inta maqanba loo arko in wax lagu sixi karo oo musuqii lagu yarayn karo oo ay dadkii ku qanci karaan meel kastoo ay joogaan in ay u tartami karaan kursigii.
Marka ma dhici kartaa marka dadkii usoo tartami jiray oo badnaa xilalka ka doonayay xildhibaanada iyo aqalka sare iyo aqalka hoose inay yaraadaan? Ma laga yaaba, maadaama lacagtii aad u badan tahay, welise aysan jirin dad weli ka cabanaya oo dhahaya xitaa lacagtu way nagu badan tahay, intaas ma bixi karno?
Haa, way yaraanayaan haddaad dhinac ka eegto. Waxaa kaloo sii yareynaya oo hadda experiencegeyga oo kale, waayo-aragnimadeeda sii yareynaya, waxaa sii yareynaya rabitaanka maamul goboleedka iyo dowladda dhexe. Qofka ay rabto inuu soo baxa mooye, qof si kale ku soo baxaya wuu yaraanayaa jaaniskiisu, lacag kasta hayso aad rabto. Marka haddii lacag kasta ood haysato, waa in raalli lagaa yahay ama meel uun ay muxuu ahay tuubadaadu ay ku xidhan tahay. Marka lagama gudbin xilligaa weli, waa garta soo maaha? Lagama gudbin caqabado badan oo la taaban karo oo de amnigu ka mid yahay ama dhammaystirka hay'adaheenii dawliga ah ay ka mid yihiin iyo isu socodka iyo in dowladdii meel walba gaadho. Arrimahaas oo dhan baa waxay ka yihiin factor.